Bismi illahi raxmaan raxiim. Maantay waxaan isugu nimid inaan xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee magaalada Muqdisho aan kaga guddoonno shirkadda Hormuud oo tabarucaad ay ugu talagashay dadka walaalahooda ee ku nool waddanka Suudaan joogay inay taakuleeyaan oo ay ka qayb galaan taakulada iyo gurmadka ay dowladda federaalka Soomaaliya u gudbinayso oo ay dadkeedu ugu soo daadguraynayso caasimadda Khartuum ee Suudaan. Shirkaddan Hormuud runtii oo ay dhibaatadu dhacday oo ay asmadu dhacday waxay ka qayb galeen gurmadkii ugu horreeyey. Maantana waa qeybta kale oo maadaama hawshu ay weli dad ku hareen oo aan rabno dadkaasi in lasoo samata bixiyo, ayay maanta haddana ay maaragtay noogu yimaadeen wasaaradda, iyadoo iyagu ay yacni dalbadeen inay ka qayb galaan gurmadkaas. Shirkadda Hormuud sideedaba waxaan ogahay dhibaato kasto iyo duruuf kasta oo dadka Soomaalida la soo gudboonaato waxay Hormuud u noqotaa inay taakulayso, wax u qabato dadka Soomaalida, maadaama ay tahay shirkad Soomaaliyeed oo u shaqaysa dadka Soomaalida kana shaqaysata. Waa ku ammaanaynaa ka wasaarad ahaan dadaalkii ay markii asmadu dhacday ay uga qayb galeen, haddana ay weli uga qayb galayaan shirkadda Hormuud. Waxaan rajaynaynaa shirkadaha kale ee Soomaaliyeed inay ku daydaan shirkaddan Hormuud oo ay iyagana qaybtooda ka qaataan marka ay dhibaato timaado. Dadka Soomaalidu way isu baahan yihiin. Hadda dadka ku noolaa Suudaan dad ilaa iyo lagu qiyaasayo 8000 oo qof ayaa meeshaas jirtay, arday u badan. Runtii way ka qayb galeen markii ugu horreysay, maantana mar labaad ay ka qayb galayaan, iyagoo xaqiijinayo in dadka dhiman ee ku haray lasoo dhammaystiro. Arrintaas marka aadaan usoo dhaweynaynaa ka wasaarad ahaan, anoo ku hadlayo magaca wasaaradda, gaar ahaan magaca wasiirka wasaaradda Mudane Abshir Cumar Jaamac oo shaqadan loo xilsaaray, asagana uu guddoomiye ka ahaa isku dubaridkeeda, la socodkeeda, u raadinteeda dadkaasi wixii ay u baahnaayeen, hadday tahay basas, hadday tahay diyaarado. Marka anoo afkiisa ama magaca wasiirka ku hadlaya, waxaan idinkaga mahadcelinaynaa shirkadda Hormuud sida joogtada ay mar walbo dadkeeda u taakulayso, markii ay duruufo yimaadaanna ay ula qaybsato. Tanna waxay tilmaamaysaa in shirkaddu ay tahay shirkad Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan shirkadaha kale ee dalka ka jiro ay iyagana ku daydaan tallaabadan ay qaaday Hormuud oo ay qaybtooda kasoo garab istaagaan. Sababta waxay tahay dadka ay u shaqaynayeen ka mid tahay dadka hadda Khartuum ku nool. Waxaa u shaqaynaya xawalaado kala duwan, waxaa u shaqaynaya sharikaad kala duwan oo Soomaaliyeed oo iyagana ka shaqaysanaya, dadkana u shaqaynaya. Marka maanta haddii dadku ay masiibo iyo dhibaato la soo gudboonaatay, waxaa habboon in sida ay Hormuud samaysay la sameeyo oo la taakuleeyo. Waa uga mahad celinaynaa, waxaana leenahay jasaakum Allah khayr.